Bahdilku nin muuquudkiisa noqday, qalbi yaxyaxa iyo weji xishooda iyo damiir ka dhiidhiya toonna ma lehee. Xasan iyo mar kale hadday awal dibadda ahayd, hadda gudihii bay ka qaraxday.
Waxaa aad iyo aad ayaan darro ah inaan fashalka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaado uusan adiga kugu soo wareejin. Waa ku fashilma waddanka inuu doorasho ka qabto, 4 sano uu been sheegayey. Raalli haw, meesha taageerayaasha u badana xoogaaga yaroo mucaaradkaa soo fakada hal dhigay.
Haddii ay awal dibadda ahayd iyo Donald Trump iyo beesha caalamka inay Xasan Sheekh Maxamuud kabaha la dulmaraan, ay ku tuntaan oo Itoobiya lagu bahdilo, sideeda ogsootiin mase lagu soo bahdilo, meel walba uu weji ka baxayo, foolxumo kala soo kulmo, maanta gudihii Soomaaliya ayay kaga qaraxdo. Fashalkii iyo foolxumadii iyo bahdilkiiba hee mar labaad ayuu ku laba qarxay.
Baana soo u dhihi karaa ra'yigaygaa saxa ha la qaato, in la yeelaa rabaa soo u dhihi karaa. Ogaada, nin saas ah haddaad aragtaan.
Weli wuu soo taagan yahay oo wuu hadlayaa oo wuu doodayaa, oo wixii Donald Trump uu intaaba ka dhawaajinayay aysan run noqonba ee uu lahaa Soomaaliya hee.
Think of it, Somalia is a third
U fiirso, Soomaaliya waa waddan dunida saddexaad ah, ama laga yaabeeba inuu yahay kan afraad. Waa mid ka mid ah kuwa ugu xun, ugu khatarta badan dunida. Waxba ma haystaan, ma haystaan golayaal deegaan.
Ma haystaan golayaal deegaan. Nolosha ay ku jiraan iyo xaaladda ay marayaan iyo dowladnimadooduna waa ta saddexaad, aysan ahayn bata afaraadba. Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan, Xasan iyo bahdilka haysta, gudihii kaga qarxay, fashilka Soomaaliya iyo foolxumada tallaababa tallaabada ka dambaysa ay kala kulmayaan iyo masiirkii godka madow ku dhacay, waxyaalo badan ayaan idiga dabageyn doonaa. Kasoo dhawaada muuqaal cusub. Hadda marka wada kanaalkeena soo boqotay, bafidka subscribe dhacay nagu sii, sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuu soo gaadho, share-ta, like-ta waa hil qarane kaga gariiri oo iska tuutuujaya idile meel fog u gaadhsiiya gobi gobi dhashay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halkan kaga imaado, si rasmiya gudagalbal qodobada idin hayo. Soomaaliya maanta marxaladda ku jirto cid aan ka warqabin ma jirto. Beesha caalamkuna isha ku haysta. Doorasha loo dareerayaaba la leeyahay, taandhadii yareed baa dib loogu noqonaya. Dastuurkii wixii lagu sheegayay ee la malmaluuqay socon waa. Xasan Gurguurte hadalladiisii iyo doorasho hal qof iyo hal cod ah ayaa loo dareerayaa, mid socon weyday ayay noqon weydo. Intaa awalba wuxuu ka raadinayay inuu wax ku helo amba uu wax ku kasbado amba uu muddada kusii korsado si uu sii xado Soomaaliya waxa yaree dhex yaalaba, masiirkoogiina uu godmado ugu sii hubsado. Balse maanta gudaha ayay kaga bilaabmatoo nimankii gudaha la joogay awalba isku xulafada ahaayeen ayaa doontiisii ka degay, bahdilkiina ku bilaabay, isagoo welibana fadhiya oo dhegaysanaya sida loo bahdilayo, sidii uu caanka ku ahaa wejiga uun sidaa cambuus uga dhigaya.
Waxaa aad iyo aad ayaan darro ah inaan fashalka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaado uusan adiga kugu soo wareejin. Waa ku fashilma waddanka inuu doorasho ka qabto, 4 sano uu been sheegayey. Raalli haw, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday teendhadii Dhuusamareeb uu ka soo fakaday, teendhadii Afisyooni soo burburiyey. Wuxuu rabaa, mudane guddoomiye, adigana si gooni aan kugu sheego, eedda inaad adiga qaaddo oo sanctions listiga iyo ciqaabaha iyo waxa adduunka ka soo socda adiga lagu saaro. Waaya waa yahuudi ruuxeedi. Maya, mudane guddoomiye, ajadi waaba ku jiraaba. Waxaan kugula talin lahaa adiga iyo xildhibaanada mooshinka wadaba, odaga ha loo sheego Afisyooni ha ku laabto, teendhada ha ku laabto, doorashadii halkaasay jirtaa, meeshaan doorasha ma taallo.
Hadallada waxaa caddaynaya Soomaaliya doorashadeedu inayna teendhadaas aanay dhaafin, meel kalena aanay u socon. Bahdilka loo geystay welibana waxaa lagu daray in lagu xarakeeyo, in lagu baashaalo oo welibana lagu qoslo. Doqonta halka lagu bareynayo, nacasta sii taagane sii sugaysa ayaa kasii daranay. Marxuumkiina halkaasuu la soo fadhiyaayo, marba wejigu meel yar u meermeerinaya. Hadaladii Donald Trump waddo cad ayay fureen. Bahdilkii Donald Trump uu bilaabay haddii uu gaadhay Etoobiya oo uu gaadhay Masar, haddana hadda Soomaaliya gudaheedii ayuu dib usoo noqday. Siyaasaddii fashilanta ee Soomaaliya taalay maanta xaaladeedu waxay maraysaa kabxaarle oo wejiga laga saaray. Xasan maskiin doontiisii laga kala deg, laga kala yaaca, way sii degaysaa. Wixii uu dhoobdhoobayay, wixii isku gegeysanayay, hadaladii beenta ahaa ee uu ku doonayay muddo kororsiga iyo wixii uu farfarsamaysanayay waxay ku dambeeyeen halkaa aydun arkaysaan iyo fashilkaa baaxadda leh ee meel walba biyo dhigay ayahee ku dambeysay, oo wixii yaraayuu dee qobqob isku gegeynayay maanta makanaa kaga xaaru ka kala daadiyay.
Odaga ha loo sheego Afisyooni ha ku laabto, teendhada ha ku laabto, doorashadii halkaasay jirtaa, meeshaan doorasha ma taallo, xilkii waa wareejinay, shaqada waa wareejinay.
Taariikhda aa sheegi doonta. Marka waxaan rabaa inaan xildhibaanada hadda ka horna waa sheegay, meeshaanaan ka sheegay ayadoo laleeyahay doorasho qof iyo cadaa la aadaya, dowlad goboleedyada la hadlo, meeshaanaan ka sheegay. Mar labaad maanta waxaan rabaa inaan hortiina ka sheego, dowlad goboleedyadu ku laaban doonaa, kuraasteenna iyo kulli waa laga arrimin doonaa. Waxba xoogaa maogtaa, nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi nin buu la diriraya. Marka wuxuu yidhi, "War ninka yaa biray jira bir nacib ah." Hadda bir nacaybka intaa iska daydaan, dadka qaarna kuraas waa soo helaya, dadka qaarna waa soo weynayaan, kuwan ku jirnana ma ogine. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Taariikhdu hore u sheegtay wixii taagnaa iyo waxa soo socdayba in doorashada Soomaaliya aanay dhaafi karayn taandhadaa yar, meel kalena aanay waxna qaadan. Laakiin ugu sarreeyay Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u talin jiray, ilaa waxaan waa magac ku yaalo Soomaaliya u taliyaan unbaa la yidhaahdaa, ayaa yidhi doorasho hal qof iyo hal cod ah mid ka suurtagelaysa Soomaaliya maya. Xasan oo jooji waxaad wadid iyo beenta ee burubugaadada wixii laysku geeyey aan sharcina noqonayn, qodobna aan noqonayn, wax laysku raacina aan noqonayn. Emisana la yidhi haddana waa dastuur ay ku qornayd, isagoo haddaa hore ee buu yidhi Soomaaliya doorasho hal qof iyo hal cod ah ayay geli doontaa, ayaa haddana dastuurkii wixii ay ku sheegeen waxaa ku qornaa in madaxweynaha ay soo dooran doonaan xildhibaanadu, xildhibaanadana ay shacabku soo dooran doonaan. Weligeed meel allaaliya meel ay ka dhacday maynaan arag, haddayna ahayn baasha yarteenada laisku soo doornay amaba hal qof iyo hal cod ah wax u dhexeeya maynaan aqoonin. Haddana weji kale loo yeelo la bedelay ayaa misana maanta, laakiinse dee runtii ay noqotay in indhaha laga saaro. Wuxuu malmalayey, wixii uu wax ku raadsanayey, wixii wax ku doonayay, waxay noqon waayeen wax socda oo dhaqaaqa. Doontiisiina halkan ay ku shidaal beeshay, mise ejiinkaa kaga xumaaday, mise way dolooshantii kala garan waayey. Afartii la saarnaa ila xulafada Xamse oo nacasunba weli kaga sii hadhay, iyo kii ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, iyo laba midho soo raaco reerkiisaaba kaga sii hadhay. Intii kale way ka wada dadegeen. Kanna waa ka ordudoo kaluu koray, wuxuu ihi musharax baaban ahay, waa kan buudka kula tumanaya. Intaa lagagama hadhinay, ilaa masaajidkiiba lagaga dabagalay.
Hadda ka hor yaa nin oday ahaa 40 sano meel ka khudbayn jiray, khudbada jimcahu akhrin jiray, khudbada jimcahana kitaabay ku qoran jirtay. Marka waa soo qaadaa, waa akhriyaa maantana: "Alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed." Intaanuu ka baxaa ogaagii ilaa khudbadu akhriyaa. 40 sano markuu akhrinayo, maalinta dambe wuxuu yidhi, waxaa idin weydiiyo yidhi, nin cusub oo meelahan iyo derisada nooga yimid maa jiro? Maya. Waxay sheegaa waa taqaana, salaadda hala aqimo yidhi.
Ilaa masaajidkii maskiinka lagaga daba teg. Waxaad sheegaysid iyo waxaad ka waramaysid iyo waxaad masaajidka la taagan tahay waaba intaasun baa layidhi, wax kale maaha. Beentan uu maalin walba khudbadda ka dhigo, uu masaajidka la soo istaago, dad cusub oo maqlayaa ma jiraan, dad cusub oo ugu sheegayaa ma jiraan, waa intii hore. Ashaa laska qiimaha laiska tukado, dadkaa salaad seejin jimcahoogii kaga ciyaartay oo kale uu khudbad nafle umaad jeedin. Kuwii Soomaaliya ka sharaxnaa, kuwii sheeganayay siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa waxay caddaynayaan in Soomaaliya waxa la idhaahaa doorasho hal qof iyo hal cod ah aysan ka suurtagelayn oo aanay ka dhacay.
Arrinta ku saabsan madaxweynuhu qof iyo codow rabi, qof iyo cod shaqay rabtaa, Maxamedow. Dream maaha, riyo maaha. Wallahi aniga waa jecla hadda gobolka Banaadir adna inaa cod gasho, anna galo, anba waa jecla, adna waa jecesha. Waxaa kuu sheegaa aniga, moogtahay, warka afkaaga aa ka dhahdo muhiim maaha. Seed ugu dhihi karta xajkan aadaa haddaad tirahdo, tabaabushaysi kaa rabaa xajka. Waa inaad lacag haysaa, waa inaad baasboor raadsataa, waa inaad fiisa raadsataa. Intaas hadaadan rabin, ka waran oo adigoo iska jooga Bakaaraha aad tirahdo, "Wallahi sanadkan waa xajina"? Warka madaxweynuhu warkaas camal.
Waa wax ay maankooga iyo niyaddooda ku wada hayaan, way ka dhaadhacsan tahay oo way ka dheragsan yihiin mid suurtagelisa inayna taasi ahayn, sababta marxaladda iyo xaaladda ay ku jiraan mid taasi ay ku suurtagelisa haba yaraatee maha. Waxaasoo dhan waxaa ka horeeya nabad baa ka horeysa, waxaasoo dhan waxaa ka horeeya cadaalad baa ka horeysa, sinaan baa ka horeysa. Meel 4.5 yaalo, meel qarax yaalo, meel rasaastu ay iska dhacdo oo qorigu mar walba uu cabaysan yahay, ma noqonayso meel ay ka suurto gasho in la idhaa doorasho hal qof iyo hal cod ahba la gelaya. Siyaasiyiintu intayna kursiga ku fadhiisan reer Soomaaliya iyagaaba taas isku sii eedeeya, iyagaa idhaahda hebel been buu sheegaya, iyagaa idhaahda kale. Laakiin markuu siyaasadda fadhiisto wuxuu raadiyaa weji kale oo mutakororsi ku raadiyo, weji kale oo xoogaa wax uu ku sii xado oo uu ku urursado ku raadiyo. Tani waxay caddaynaysaa waxaa la idhahda masiir Soomaaliyeed ama masiir Soomaaliya ama dowlad Soomaaliya in ayna haba yaartay wax suurtagal ahayn. Meel kale looga taliya, meel kale looga arrimiya, waxaana iyagu wadwadaan shacabkan masaakiinta ah uunbaa lagu indhasircaadinaya muraayad kale oy wax kale ka dhex daawadaan oo wax kale ka dhex arkaan, haba yaraatee aanay gaari karin, aanay higsan karin oo shaqo badan ka horeyso ayaa loo daaraayo la tusaa. Sida nin kastaa wuu ogyahay inaanu iyaga haba yaraatee wax allaaliyo wax cod ah oo uga baahan yahay aysan jirin. Yah, codka halkuu ka helaya? Codka wuxuu ka helayaa tan iyo xildhibaanada inuu kala laaluusho, uu kala iibsado mid half million, million, wixii uu midba uu awoodo uu farta ka saaro, qolkii madoobaa la galo, lasku shubshubto, lakala shubshubto, inay sidaa kursiga guriga ku gaarayo ayuu ogyahay. Ninba ninku ka lacagta badan yahay, meeshu doona waxa ka keena, amba kursiga hore ugu fadhiyo ha urursado ama meelo kale wax kasoo xaabee, ayuunbu kursigaasi salkiisu qabanaya, nin kale male. Markaa Soomaaliya laydiin sheegayo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo afarta kale siyaasi ee meesha ku meermeeraysta ee ka qadeeya ee ka quraacda ayay u iibsan tahay oo ay u kala xidhan tahay xaqiiqda. Marka Donald Trump in badan uu hadlay, wax badan uu sheegay, miyaanay noqonayn qaar xaqiiqa ah oo tii ugu dambeysay ay tahay Soomaaliya haddayna ahayn dunida saddexaad, waaba dunida afaraad. Masiir ma le, maamul ma le, dowlad ma le, xildhibaano ma le.
Think of it, Somalia is a third
U fiirso, Soomaaliya waa waddan dunida saddexaad ah, ama laga yaabeeba inuu yahay kan afraad. Waa mid ka mid ah kuwa ugu xun, ugu khatarta badan dunida. Waxba ma haystaan, ma haystaan golayaal deegaan, ma leh dowlad dhexe, ma leha boolis. Meel kastoo bannaankaana wayba isku toogtaan. Markaas ayay halkan inoogu yimaadaan oo ay baxadayaan ku dhowaad 19 bilyan oo dollar. Waa xaalad waalicas ah.
It's crazy.
Hadalkan xaqiiqda ee dhabtaa dadka ka mermeeraya waa reer Soomaaliya ku dhaxtay, laakiin adduunka kale oo dhan waa rumaystay hadalkan. Etoobiya ugu dhow, Abiy Axmed iyo dowladdiisa iyo shacabkiisa way rumaysay, ayuu ku bahdilayey markii halkaa uu dee uga yeedho, farta u yeedhay inuu weyn. Masar idinkii ogsoonaa sidii madaxweynaha Masar uu ka yeelay ee uu galay tusaalaha foosha xun leh ee Soomaaliya shacabkiiga uu soo qaatay, isagoo shacabkiisa ka waaninaya inay waddada ay Soomaaliya mareen ay maraan, masiirkooga halkaa ku dambeeyo. Ee hadda waano iyo tusaale ayaa loo soo qaadanaya dadka lagu waaniyo. Ha marka xaaladdu maraysa haddana saasay tahay, hadal ma daayo. Siyaasi walbo Soomaaliya kasoo jeeda hadal ma daayo. Ha uguba horeeya Xasan Sheekh Maxamuude, weli shacabka runta iska indhatiraya, shacabka xaqiiqada iska indhatiraya, iyagoo wax kasta og, wax ku kalifa aanu garan maaye ayuu u khudbadaynaya, ayuu welibana la soo hortaagan yahay.
Baana soo u dhihi karaa ra'yigaygaa saxa ha la qaato, in la yeelaa rabaa soo u dhihi karaa. Ogaada, nin saas ah haddaad aragtaan, waa nin ay ku dhacday, nin ka fakriyay xagga ra'yiga waa ogaada.
Ra'yi Soomaaliya yaalaa ma jiro oo laga wada hadlo. Qof shaksi ahaan ra'yigiisa iyo isagu wuxuu qabo soo gudbin karaa ma jiro, oo waataynu ogsoonnahayo wax dee laga dhegaysanayo iyo wax laga soo qaadayo haba yaraatee ma jirto. Kii kursi ku fadhiyin baa ra'yigiisa wata, isaga keligunbaa ra'yigiisa fushanaya, doonistiisa iyo wuxuu rabo iyo waxa uu doonayo. Dee waxaasanoo maydhan waxa meesha jooga oo waa kanoo hadalkama daalo, cid uu la hadlayo u sheegayo ka dhargeysaana ma jirto.
War shalay sowtaad muxuu ahay aan ka doodnay oo aan ku heshiinay. Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye, waxaan haynaa waa documented, saxiixoodiyaa ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku raha, qaabka doorashada, modelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta wuxuu yidhi: "Maya, maya, maya, doorashadii dadbaneedaan rabnaa." Doorashadii dadbaneed waa laga yimide, waa dhammaatay. Doorashadii dadbaneed waa laga yimid, waa taa meeshii. Aniga hebel haddaanan xildhibaana tahay aan dhahin, hebelna xildhibaan ma ihid aanan dhahin, maxaan madaxweyne ka ahay? Maxaan hebelow ka ahay? War adiga hebelaa xildhibaan, hebelna xildhibaan maa inaad tiraahid maaha. Xildhibaanku daduu wakiil ka yahay, dadaa muxuu ahay magacooda uu ku jooga. Iyagu ha dhahaano hebelaan rabnaa, hebelna ma rabna, heblaayaan rabnaa, heblaayo ma rabna.
Waa khudbado iyo hadallo been ah. Waxaa hadlaya xildhibaan Xasan buu la hadlaya, u jawaabaya. Waxaa soo hadlaya Xasan, xildhibaan buu ka hadlaya, ula hadlaya, ayuu u jawaabaya. Shacabkan iyagu waa magacuyaal, waa uu loo khudbadeeyaa oo hadalkunbaa la dhex mariyaa. Dantooda iyo duruufaha haysta iyo baahidooda iyo amnigooga cid kala hadlaysa ma jirto. Iyagoona ma soo fadhiya, dhegtumay soo dhiganayaan, hadalkunbaa la dhex mariya. Waa gudbiyayaal qudhaata, hawl kale iyo wax kale oy hayaan haba yaraatee ma jirto. Waxa lagu indhasircaadiyey oo loo sheegaa oo lagu idhaahdaa waa wax u nini uu nin kale u wado. Dadka haddaba sidaa ahaa kii hadalkaa waday odhan maayaan annaga waxaana noo wadino, ha noo sheegina, wax ayaga nagala hadale. Iyaguna wax kale ayay kasii hadlayaan oo Somaliland mooyaane hawl kaloo u muuqataaba ma jirto. Waa borogaraamka ku dhaataa ee lagu riixay cajaladaasa ku go-an.
Somaliland weligiin ictiraaf ma arki maysin. Wuxuu Maxamed Siyaad Barre idin xasuuqaya qabta uu sayidka idin lahaa iidoor waa gaala raacyo, mana idinka yeelayna, annagaan idinku jihaadeen intaa la gaarin bahal waxaa.
Cajaladaasaa ku go-an oo dadka noocaasa aan masiir lahayn, aan dal lahayn, aan kala dambeyn lahayn, aan shuruuc lahayn, madaxweynahoogina iska bahdilan yahay, siyaasiyiintoodiina nooc min alcaada qaatayaasha ay yihiin. Muuqaalka inoo share gareeye, inoo like gareeye, meel fog gaarsiiya. Inta lagu kulmi doono muuqaalkan muuqaalka dalaa u dalidmo, waxay degatagaa sidaas yo nabaadiino.